Kama wewe unasema wewe ni mtu ya mlima na mimi pia ni mtu ya Mandera. Kama wewe unasema wewe ni mtu ya mlima, mimi pia ni mtu ya Garissa na Wajir, mimi na Roba na huyu Mark. Si kila mtu ametoka kijiji? Si mimi nimetoka Takaba. Wakati Ruto alikuwa rais wa kwanza Kenya, Hayati Kenyatta hajalala hapa Mandera, Moi hajalala Mandera, Kibaki hata hakukuja, Uhuru alikuja siku moja. Wakati Ruto alilala hapa Mandera, huyo mtu wa mlima amesema amekutana na Al-Shabaab. Hiyo ni matusi ama si matusi? Hiyo ni kutusi watu wa Somali wa North Eastern ama si matusi?
Muuqaalkaas waa wasiirka caafimaadka ee dalka Kenya, Aadan Barre Ducaale. Waa nin Soomaali ah, waa nin Gaarisa County ka soo jeeda, Wajeer ka soo jeeda, Mandera ka soo jeeda ama North Eastern ka soo jeeda haddaan idiin soo gaabiyo. Waa nin Soomaali ah, macnaha Soomaalida qoondadeedii buu ku matelayaa. Waa wasiirka caafimaadka. Cidda uu u jawaabaya ee hadalladaas uu ku leeyahayna waa mucaaradka, sida madaxweyne ku-xigeenkii hore ee afka ciidda loo daray ee kursiga laga tuuray, Gachagua, oo kasoo jeeda qowmiyadda Kikuyu, Kukiyada kasoo jeeda, iyo sidoo kaleeto nin la yidhaahdo Kalonzo Musyoka la yidhaahdo oo siyaasi ah oo qowmiyadda Mukaambada kasoo jeeda. Hadallo kulkulul ayay baraha bulshada isku marinayeen bilihii ugu dambeysayba madaxda dalka Kenya ee xukuumadda hadda ku jira ama madaxda hadda xukuumadda talada haysa iyo mucaaradka. Waxba la iskuma reebanin. Weliba gaar ahaan nimanka mucaaradka waxay si toosa u bartilmaameedsanayaan Soomaalida, aflagaado, jaayfeyn, waxa weeye Soomaalida oo lagu tilmaamo waxaan waxba ka jirin, iyadoo weliba qaarkood, weliba madaxweyne ku-xigeenkii hore uu ku tilmaamay dadka North Eastern inay yihiin dad argagixiso ah. Sidaa ay tahay haddanana nimanka sidaa Soomaalida ku leh, Soomaali baa daba tuuran oo gadaal ka taagan. Haddaba waxaan rabaa marka muuqaalkan uga gol leeyahay inaan ku dul istaago oon u bayaamiyo Soomaalida xisbiyada mucaaradka amaba raggan hadda mucaaradka ee ku loolamaya kursiga ugu sarreeya iyo xukuumadda talada haysa, midee ayay danta Soomaaliyeed ku jirtaa? Halkee la kala maraya arrimaha siyaasadeed? Mucaaradka Soomaalidu sidee u arkaan? Waxaa kaleeto rabaa inaan soo qaato oo weliba aan Soomaalida u bayaamiyo dhibaatadii ka dhacday waddada Nairobi iyo Gaarisa isku xidha, sida wax loo xaliyay, xalka laga gaadhay iyo xaaladda hadda sida ay tahay. Dadka reer guuraaga xoola dhaqatada ee geela halkaasi kule ama doonaya inay geel mar iyagana ay halka keensadaan, bal go-aanka laga gaadhay ee Soomaalida la faray, go-aanada la gaadhay dhinaca dowladda ee qaabka la doonaya in loola dhaqmo Soomaalida xoola dhaqatada halkaasi joogta ayaan iyadana rabaa inaan idinka dabageeyo. Xaaladda guud ee deegaankaasna waan qiimeyn doonaa. Soo dhawaada idinkuna, muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tuura. Muuqaalkan waa muhiim, dadka Kenya jooga muhiim u yahay, dadka Soomaaliyeed buu muhiim u yahay, dadka siyaasadda Soomaaliya daneeyana muhiim buu u yahay ee laga yaabo luuqadaha Ingiriiska iyo sidoo kale Kiswahiliga aan fahmaynin. Marka si fiican faahfaahinta u dhegeysta insha Allahu tacala. Way aan ku bilaabay, bilihii ugu dambeeyey waxaa aad u sarakacay hadallada kulkulul ee baraha bulshada la isku marinayo, jawaabaha la isa siinayo ee markaasi ay hawada isku marinayaan Soomaalida iyo sidoo kale ragga kale ee siyaasiyiinta ee Soomaalida kasoo horjeeda. Anigu mucaarad iyo muxaafid ba dhihi maayo, sababtaan saa u dhahaynin baan idiin sheegayaa. Ragga mucaaradka waa rag tala soo qabtay, ragga inta ugu badan ka hadlaya Soomaalida ee waxyaabaha xunxun ku tilmaamaya waa rag talada soo qabtay, haddana rajo ka qaba inay hoggaanka dalka ay qabtaan. Waxaa ka mid a ragga iyaga madaxweyne ku-xigeenkii hore ee talada laga tuuray ee Ruto la soo galay xilligiisii tan xukuumadda hadda jirtaay ee bilowgii ugu horreeyeyba xukunka laga tuuray, ninka la yidhaahdo Gachagua ee kasoo jeeda qowmiyadda Kikuyu ayaaba ugu daranba. Soomaalida North Eastern wuxuu ku tilmaamay inay yihiin argagixiso.
Waxaa jirtay in madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto inuu aaday North Eastern, oo weliba gaar ahaan uu tegay magaalo la yidhaahdo Tagaba, oo hadda uu ka hadlayay ninka la yidhahdo Aadan Barre Ducaale, oo Mandera County ka tirsan. Ilaa Mandera inuu isku soo maray, magaalooyinkaasoo dhan inuu tegay. Tegis keliya meehee, weliba uu seexdo, habeenne uu joogay. Hadda waa habeenne, ogow. Markuu halkaa jooga wuxuu yidhi ninkan la yidhaahdo Gachagua ee Kukuyadaabaa kulahaa, argagixiso dhex seexday buu yidhi. Argagixiso ayuu dhex seexdayoo hee, isagaaba argagixisaaba, isaga ayaaba argagixisa ah. Ba Ilaahay baa inagu dhaariye, taasi soo cay maaha? Soo ceebayn Soomaalida la ceebaynaya maaha? Soo aflagaada maaha? Soo baahdilaad maaha? Soo Soomaalida la dooni mahaya in la baabi'iyo? Hadalkaasuu horta ninkan ku hadlay Aadan Barre. Marka waa lawyer of Somalis weeye. Runta markaan ka hadalno, isagaa Soomaalida lawyer u ah, isagaa Soomaalida hogaamiye u ah, isagaa Soomaalida wasiirkoodii ah, isagaa xukuumadda ugu jira. Waa wasiirkii caafimaadka, waa wasiirka hore gaashaandhigga, waa wasiirka hore ee deegaanka. Marka inuu u hadlo waa ku khasban yahay, waa u hadlay. Marka Aadan Barre marka nimankaas isagoo jawaab siinaya Gachagua basa meehee, ninka la yidhahdo Kalonzo oo kasoo jeeda qowmiyadan hadda aan Soomaalidu ay isfiirsadeen, isku dhaceen ee Mukaambada la yidhaahdo, nin siyaasi oo rugcadaa oo muddo badan siyaasadda kusoo jiray oo Gachagua oo kale aan ahayn, oo 1985-tii xildhibaan soo noqday ilaa iyo 2013-kii inta xildhibaan ahaa, 28 sano xildhibaan ahaa oo hal mar uusan ka dhicin. Wasiirka caafimaadku soo noqday, wasiirka arrimaha dibaddu soo noqday, wasiirka deegaanku soo noqday, wasiirka gaashaandhiguu soo noqday, madaxweyne ku-xigeen buu soo noqday. Ninkaasoo marka Mukaamba ah oo Kitui County iyo Machakos iyo dhulkan la yidhaahdo Makueni iyo dhulkaa ka soo jeeda, oo qowmiyadaha waaweyn ee dalka Kenya qowmiyad kamida kasoo jeeda, Mukaambada la yidhahda kasoo jeeda, labadaa nin baa caadaystayba Soomaaliduun inay wax ka sheegaan. Way caadaysteen. Ogow, nimanka niman siyaasiyiina bas maaha, waa niman xilal waaweyn soo qabtay. Madaxweyne ku-xigeen bay soo noqdeen, xildhibaano soo noqday, waxa wasiirar soo noqday qaarkood. Haddana Kalonzo Musyoka ninka la leeyahay waa xisbi, waa madaxa xisbiga mucaaradka Wiper la yidhahdo. Wiper xisbiyada waaweyn ee dalka Kenya ka mid yahay, xisbi ciyaar ciyaara maaha. Marka ragga iyagaaba waxay caadaysteen inay Soomaalida aflagaadeeyaan, inay Soomaalida dad xunxun ku tilmaamaan, inay Soomaalida dhahaan xilalkii ugu badnaabaa la siiyey, xilalkii maxaa loo siiyey, maysan mutaysanin, dadaan waxba ahayn oo tiro iyo tayo toona lahayn baa xilalkii la siiyey inay dhahaan. Aadan Barre marka nimankaasuu u jawaabayey, jawaabta nimankaasuu siinayay. Jawaabta marka nimankaa uu siinayay wuxuu yidhi, haddii aad adigu sheegato, yidhi, meel hebla oo tuule hebla aad sheegato, aniguna waxaan ka imaaday Mandheera. Haddaad adigu sheegato, buu yidhi, meel hebla, tuule hebel aad sheegato, aniguna waxaan ka imaaday Wajeer iyo Gaarisa iyo Taagaabo, dhulkaasaan ka imaaday, halkaasaan ka imaaday buu yidhi. Nin walba kijiji buu ka imaaday buu yidhi, nin walba tuuluu ka imaaday buu yidhi, nin walba degmuu ka imaaday buu yidhi, nin walba deegaan buu ka imaaday. Marka aniga deegaankayda ayaan ku matalaa buu yidhi siyaasadda. Aadan Barre weya oo live ah, weliba live live ayuu uga jawaabayaa. Dadaan deegaanba ka imaanin baa wax la siinayaa buu leeyahy, dadaan deegaanba ka imaanin oo wasiiro laga dhigayaa buu leeyahy, oo dalkii hogaaminayo oo deegaan baan ka imaan. Bal eeg adu waxaas eeg horta. Marka siyaasadda dalka Kenya waa inay dadkeena Soomaaliyeed ay fahmaan. Kenya waa dal muhiima, Soomaali iyo waxa weeye Afrikaba, Geeska Afrikaba muhiimad gaara u leh. Waa dal xadaarad badan, waa dal ganacsi badan, waa dal waxa weeye Soomaalida populationkeedu number fiican ay kaga jirto, tayadeedana meel fiican ay kaga jirto dhanka ganacsiga, dhanka historyga, waxa weeye taariikhda dalka Kenya jiritaankiisa, dhanka waxa weeye dhaqaalaha, dhanka siyaasadda. Kenya meel fiican baan kaga jirnaa. Mana aha hadda keliya, weligeed baan taariikh Soomaalidu ay kusoo lahayd, markii laga soo tago xilli Daahir Arap Moi waagii uu Soomaalida gubay markii laga soo tago. Si kastaba taariikhda way dheertay, dib ugu noqon mahaye. Waxaa la idinka rabaa marka Soomaalidu inay fahamto dalka Kenya sida ay wax u socdaan, Sidee haddaba wax u socdaan? Maxaa dan u ah dadka Soomaaliyeed? Dadka Soomaaliyeed intii ay Kenya jirtay waa jireen. Kenya intay jirtay ee xornimada la qaatay waa u jireen, ee Kenya ay xornimada qaadatay xilalla waa soo qabteen. Laakiin waqti xaadirkan halka aan kaga jirna Kenya, hadday noqoto saami qaybsiga dhaqaalaha, mashaariicaha iyo hadday noqoto saami qaybsiga siyaasaddaba, halka maanta aan kaga jirno weligeen mayna soo gaadhin, abid mayna soo gaadhin. Xataa waan soo marnay Kenya oo la afgembinayo, madaxweyne la afgembinayo oo nin Soomaaliya uu badbaadiyo, waan soo marnay. Hase ahaatee inta maanta aan haysanno een isku haysanno xilalka waaweyn ee eedaa ee maanta aynu qabannay intay xukuumadda jirtay, weligeen mayna soo qabanin. Waxaa intaas sii dheer mashaariicaha maanta deegaanka Soomaalida laga hirgeliyey, dalka Kenya laga hirgeliyey, weligeed lagama hirgelin. Qadarinta iyo xushmadda Soomaalida loo hayo weligeed mayna helin. Si fiican u dhegeysta, weligeed mayna helin. Maanta marka xukuumaddan waxay inoo furtay bog cusub, waxay inoo furtay page cusub, waxay inoo furtay taariikh cusub. Waxay ina tusisay inaan dalka laynaga lahayn, laynagalama lahayna, waa layna gacan bidixaynayey oo awood baa laynoo adeegsanayay, awood baa laynoo adeegsanayay. Waxaa la rabaa marka Soomaalidu halka maanta la taagan inay hore uga socoto, madaxdana la garab istaago. Madaxdeena Soomaalida in la garab istaagaa loo baahan yahay. Dalkan laynagama laho, laakiin innagaa waxa weye iska dhigaynay dad waxa weye looga awood badan yahay oo looga hooseeyo oo laga leeyahay baan iska dhigaynay. Marka in la iska dhiga lama rabo. Soomaalida waxaa la rabaa kuuraha inay goostaan. Waxaa jira intaan waan ka waray dad fara badan oo ay dhiigiina haysta kuurahan aan goosan. Kuuraha gooso, meeshaa rabtidba ka imow, saad rabtidba u imow, saad rabtidba u qaado, ID-ga u qaado, goosta kuuraha. Intaad goosataan, qiimeeya oo la socda siyaasadda dalka Kenya oo Soomaalida halka maanta ay joogto. Waxaan oga sii sara kici karnaa inaan midho dhalino oo aan gaadhno hadafkeenna ah inaan waxna dooran karno, soo celin karno, qofkaan rabna aan soo gelin karno, qofkaan rabno, madaxweynahan rabnee dalka Kenya waa inaan keensan karnaa la rabaa. Saasaan awooddeena ku muujin karnaa. Marka xukuumaddan hadda waa inoo roontaaye, xukuumada kale alla waxa wey Ilaahayna gaadhsiiye. Tan hadda jirtaay waa inaan madaxdeenna ku taageernaa, aan soo celinaa, taageernaa, garab istaagnaa, waxa weeye aan awood muujinaa weye, oo dhaqaale iyo xoog iyo xeelad, ninkii wax walba wuxuu heli kara, ninba meel buu ku habboon yahay, waa inaan qabanaa. Qodobkaa horta iga qabsada. Xagga hawada laysku marinayna halkaas bay hadda maanta maraysaa. Waxaa intaasi dheer, maalin dhoweyd isku dhacyaa dhacay oo qowmiyadda la yidhaahdo Mukamba iyo Soomaalida. Waa kaad ogsoonaydeen waddadu ay xidhneed Gaarisa iyo Nairobi. Waddadii horta way furantay, maalintii labaad ayay furan tahay, xaaladeeduna waa okay, basasku caadi bay u marayaan. Heshiis baa la gaadhay. Si fiican u dhegeysta. Heshiiskaa la gaadhay waxaa lagu heshiiyey labada county inay iska kaashadaan sidii ay gacan bira ugu qaban lahaayeen qofkii la arka inuu samaynayo kicin bulsho, shacabka inuu kicinayo, inuu fidmo abuurayo, inuu dhibaato abuurayo, inay iska kaashadaan. Qabiil male ninka la yidhahdo fidmo wada. Taas horta waa qodoba, waa lagu heshiiyey. Marka haddaad Gaaris joogto, hadaad Wajeer joogto, hadaad Mandheera joogto, waxa weye meel walbood joogtaba, haddaad joogto Kitui, haddaad joogto waxa weye Nairobi, isilaali. Dowladda Kenya gacan biray kugu qaban, gacanteeduna way dheer tahay, waana loo soo joodsaday, meel lagugu daynayana ma jiro. Qodobkaana iyadana iga qabsada. Qodobka xiga ee lagu heshiiyey waa arrinta dhibaatadan ay ka bilaabatay. Laba arrimood baa horta isdul saaran oo dadku ay isku qasayaan. Mid waa arrinta la yidhaahdo wiilkii Allaha u naxariistee walaalkeen Aadan Maxamed Xasan ee askariga uu toogtay. Dowladda iyo saraakiisha ciidanka waxaa lagu amray inay ninkaas soo qabtaan oy gacan waxa weye sharciga ay hor keenaan. Waa qodob horta, qodobkaa dhinaca inooga dhigan. Nin askari ah oo dowladda u shaqeeya ayaa ninka dilay. Waa nin la yaqaano, waa nin adharays leh, waa nin deegaan leh, waa nin ID-giisa iyo waxa weye wixiisa dhan lahayo, waa nin mishaar dowladda ka qaadanayay, waa nin ciidan u ahaa. Ninkaas dowladdaa looga fadhiya. Waa qodob. Shacab shuqulkuma laha, dowladdaa laga rabaa inay keento. Waa qodob. Qodobka xaggaa inooga dhiga. Waxaa imaaday qodob kaleeto oo dilal ah fara badan oo isku dhacyo oo qowmiyadda Mukaambada iyo Soomaalida oo xoolo dhaqatada kasoo bilowday.
Arrintaa waxay ka bilaabatay in geelashii ama geelii Soomaalida intuu dhulkii Soomaalida abaara ka dhaceen oo abaar noqday, inay intay soo moodeen la keenay deegaanadii waxa weeye la yidhaahdo Mukaambada, oo beero dad leeyahay, qaarna ay kiraysteen, qaarna xoog ay ku daaqaan. Hasha markii lasoo celiyo usha lagu dhuftana ama baangada ama fallaadh waxuu ku dhuftana, in bahasha hoosta laga gelay gam oo weliba lagu dabinayay. Dilal badanna halka ay ka dhaceen, oo Soomaalida dhinaceedana waad ogsooneydeen, afar baa hal maalin meel lagu dilay, dhinacan kaleete ee Mukaambadana toddoba hal meel lagu dilay. Marka waa asbuucyadii lasoo dhaafo keliya, ma aha bil weliba xataa ma gaadhin dadka iyaga. Dilalkaas marka faraha badan waxaa lagu heshiiyey si loo xakameeyo dil, si loo xakameeyo inuusan baxsanin gacan ku dhiig leh, in geela qofka wata markuu shaambeerta imaado ama aagga uu soo galo inuu iska rajisgareeyo, iska dawaangeliyo jiifka halkaas areadaas degan. Jiifkana uu ka qoro ID-ga, uu ka qoro waxa weeye wax la yidhaahdo telefon lambarka, uu ka qoro qabiilkiisa, uu ka qoro halka uu kasoo jeedo, uu ka qoro geelaas inta qofee la joogta. Intaa markii laga qoro, jiifka wuxuu u gudbinayaa DO-ga, wuxuu usii gudbinayaa OCS-ka, wuxuu usii gudbinayaa waxa weeye county commissionerga ayuu usii gudbinayaa. Intaas oo jaranjeero ayaa haysa liiskaada geelaada. Marka haddii dhexdiisa qof lagu dilo, qof haddii geelaada dhexdiisa lagu dilo, geelaada halis buu ku jiraa, adiguna halis baad ku jirtaa, waa lagu soo qabanaya. Isilaaliya geeleeyay, galjiraha iga gaadhsiiya, dadka geela la iga gaadhsiiya. Waa qodob. Waa qodobka labaada, ninka beerta iska leh waxaa lagu amray inuu beerta markuu ka kiraynayo ninkan geelayda uu usoo gudbiya jiifka, uu yidhaahdo ninkanaan beerta ka kiraynaya. Ninka asaga adresskiisa laga qoro, inta sana ee uu ka kiraynayo, magaciisa saddexan, ID lambarkiisa, waxa weeye lacagta uu kaga kireeyey, dowladdana canshuurta ay ka reebato, waxa weeye ninka geelidana la qoro, liis baa loo samaynaya. Iskuma dhici karaan. Marka heshiis baa labadaa nin ay kala saxiixdeen. Beeraha geeluu daaqayo, hadday ahayd 50 hectar, hadday noqday 40 hectar, hadday noqday 200 hectar oo ay qoys oo ninkaa uu lahaa, ninkaa waa laga kireeyey. Muran maba imaanayaba, ninkaa hektarada laga kireeyey ayuu geeliisu daaqaya. Geelaydii marka iyo dadkii beeraha lahaa ee isku dhacayay, wadadaas baa loo kala sameeyey, wadadaas ayaa loo kala sameeyey. Waxaa soo hadhay geel aan beerna kiraysanin, beerna loo ogolayn, oo intuu iska soo daaqsan tago beerihii ku tunto, ku tunto, ku tunto oo burburiyo, haddana waxa weeye aan ka garaabayn. Kuwa iyadaa dowladda geeligiisa qaadanaysa, waa la qabanayaa, geeliisa waa la qaadanayaa, dowladda ka go-aan gaadhayso, hantidiisa la wareegaysa. Soomaaliyay marka waan xoolo jecel lahay, waan geel jecel lahaye, isilaaliya, ha la isilaaliyo arrintaa, iska ilaaliya geela, ilaaliya darisnimada, ilaaliya nabadgelyada, ilaaliya siloonida, ilaaliya amarka qaata. Soomaalida geelaydana intaasaan leehay. Waddadu waa inoo furan tahay hadda, xaaladdu sideedii bay kusoo noqotay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa nabadda inuu noo siyaadiyo ayaan ka rajaynaynaa. Northeastern iyo Nairobi ma kala maarmaan, xaqiiqda markaan ka hadallo weeye. Ganacsi badan baynu ku leenaho inoo mara waddada, waxa weye gaadiid badan baa inoo mara. Socodkeena waad aragteen inta basa ee Northeastern intay kasoo baxdo, waxaan u malayn 30 bas kor bay u dhaafayaan. Waxaa kasii daran gawaarida yaryarka ee noloshooda halkaa ka raadinaya, tagsileyda ee Gaaris intay subaxdii kasoo baxaan haddana habeenkii dib u dheelmanaya. Waxaan u malayn kuwa iyagu 100-ka inay haddayn gaadhin way ku dhadhow yihiin. Noloshaasaan marka ku haysanaa nabadgelyada iyo xasiloonida. Qowmiyadaha kale en dariska lanahayn isdhex marayno, waa inaan marka aan xoojinoon ilaalinaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Muuqaalka meel dheer ka tuura, laygareeya, fogeeya, insha Allahu tacaala.